Meelin waliba waa isbitaalka xaafadda Daarusalaam ee magaalada Baydhabo. Waliba ku socda wacyigelinka eedin hoojinta naasnuujinta ee toddobaadka lagu bilaabo 1da bilisiyeedaad ilaa 7da bilisiyeedaad labada sanad walba lagu xusow hoojinta naasnuujinta iyo nafaqaynta awlaada ku yar 5ta sano. Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hor sidii hoojii lahayd naasnuujinta hooyada iyo dhallaansha. Waliba booshan waxaa ka marnay isbitaalka DMO xaafadda Daarusalaam ee magaalada Baydhabo iyo isbitaalka MCH xaafadda Daarusalaam ee magaalada Baydhabo. Waxaana kumada dhakhaatiirta iyo neto madaxa ku socota Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed ee isbitaalka DMO xaafadda Horseed yaa insharahi hooyooyinka muhiimad yeelata.
Madaas la dhaliya naaska siyaasa ee waltarkiya madaas in letana iniyo ogaati 3 ber kadib masiija ya sii jarti awal hore, laakiin hadda mayba bilaabana iniyo markii unaga madaas la dhal naas nuujinta in bilaaban faa'iidada madaas in leta caada ama unaga caada say meel ku yaaba iniyo madaaseye madii unaga dhal laxaw badan gobadaan ama xanuunaha la ziyaadan, dhiigbaxa jara nooska madi madaaseye siida ee laxawkaasay kuroogso unagana faa'iideyn leeyahay.
Maalin ka dhiirigeliyaane antiyo barnaamijku maalin walba yo macna target ka saaran amba hoojiyaan si oo lindeera ee bulsho caafimaad qabta. Marka saas oo kale maamooyinka inta fadhiyaan wayba aan sheeganahay intii naas nuujinta iyad muhiim ata, muhiimad badan lata cunuga caafimaad aan lata, maamada caafimaad goonaya aan lata, bulsho saas oo kale caafimaad aan leeyahay. Marka haddii cunugii adabay marka dhal saacada dhal gudaasha cunugii naaska la ku bilaw naaska la sii, wayba cunugaasi wayba helay caafimaad fayla hele, wayba may ku korsadaas dambarkaasi inban wantaas markaas nuwa way ku korsadaas cudurro badan. Marka way maamooyinka saas oo ka dhiirigeliyaan intiyo joogtayaan naas nuujinta cunuga intiisu 6 bilood ku deeraw yo naaska oo joogtada naastaysan walkala siina 6 bilood tob deeran cunug wayba liin baahan yahay intiisu liinka dar raashin kala dheeri ee uusa liinka dar, waayo haddii 6 bilood deeran cunugaas minba macnaha shireediya caanada shireediya macnaha ma anfacaas, way baahday raashin dheeri ee kale oo liinka dar. Marka ilaa uu hal sano ku deeraw raashin oo fudeed unba raashin oo nugula la sii. Haddii hal sano deeron oo may faday intii raashin kale oo raashinka caadiga oo macnaha familiga amba bulshada amba gooska isticmaalaan oo saas oo kale uu siin la sii.
Intaas ku reeda sargaal ku socda hay'adda UNICEF aan qaabilsan nafaqaynta awlaade yaa sidaasaata hooyooyinka kala dardaaramay intii la hoojiyey naasnuujinta, maadaama ay ata maskaxda inayo ka shaqayta naaska hooyada.
Nuujinta masiin kula hadlaa geeka may weeli maalin kastaba gabro haddanta teegnaan siin kula hadlaayan, malkasna war siin kula hadlahay. Hal shay siin sheege horta caanada ibni aadanka olanka talagalay onog in la nuujiyey iyo tan xoola may ka shal duwan yihiin. Hor is weydiideynaa laa is warsadii jare yeryihooba jaroon way buaha wanta gaala halla madi dhalla gurba amba niriga dhalaasa in laka koriyo lanka talagalay gurbana meel dhoonja aragti, nirigna meel dhoonta onogaada dhalina 3 kiilo meel dhoonja aragti iswaafaki korana caanisuka noolada koroma eh borotiin walla erawo iyaalka koriya wanta gaala ka jara shan jeera may ku badan yihiin caanada ibni aadanka wala ka jara oo borotiinka eh. It means taas macnadii ma etaa onoga bakeliyaal jee baabi'iyaas. Tan lamaad caanada aada may ka jartee walku badbaadiyaa onoga cudurrada owlaada ka dhiyaw ibni aadanka. Tan xoolana may ka jartee walku badbaadiyaw xoola cudurrada ka dhiyaw. Uni hoolaa isku udurayna isku udur mihiini hoob onogii ka ada siida caanadii hoolagii macnadii ma etaha xoolahaan koriyahayd.
Xaafadda Daarusalaam oo ka yaal isbitaalka MC Haja yaa usina una booqasho ka koyna waliba ku socda wacyigelinka eedan iyo sidaasaata sidii lan horseeda lahay cudurka COVID-19 oo caalamkuusa saameyn ka weeladay. Dhakhaatiirta iyo netaway mas'uuliyiin ku socota hay'ado World Vision iyo sidaasaata hooyooyinka la hadli si on hooji lahaayeen intii la hoojiyey maalinta ama toddobaadka naasnuujinta.
Inka horeyta unug madaasay dhaladaw naaska laka bilaabow ilaa iyoonay 6 bilood unaga ku deeraw yaa naaska la siiye. Naas nuujinta wali la eray naas nuujinta imbarxanayna la ere naas nuujinta baraxtiran, macnaha naas nuujintaasay imbarxanayna wali la eray unugaasay oo naaska la siiyaw saacadu is unka horeyta dhalada ilaa isu 6 bilood ku deeraw wal kale la siiyaw ma jaro. Unagaasay naaska la siiyaw mayba lan siiyay horta kow naaskasay may difaacay cudurro badan ku difaacay. Unagaasay aqliyan iyo jismiyanna kore haddii naas la siiyaw nololis saacada inka horeyta ilaa 6 bilood unagaas hooba naas la siiy aqliyan iyo jismiyanna in kore.
Tankel waliba waha unagaasay naaskas Ilaahay aan ka talagalay. Naaska caanadiis may lataa wantaasay way lataa sokora lata, way ka jare bii ka jare. Unagaas bii man baahan ani la sii, ini walkala la sii man baahan, ini usu libilood inti usu ku deero. Unaga hooba libilood usu deera way lan bilaaway wal yar oonay raashin ah, wal markaas afka lanka taraaw lan bilaaway ilaa usu ku deero halsan. Madaasay wali haytay halka 0 up to 6 way haytay naasnuujinta baraxtiran haytay oo walba lan siiyaan. Markaas ku bacdi wala la siiyo naasnuujinta barxango hadan macnaha naaskina way siye, raashinna wal yar oo afka lanka taraawa la siiye. Naasnuujinta mayba ku caawiyaasee aada ini jirshee dhisama, ini kabsata unagaasna isuun inti jirshee dhisama. Unag naaska la siiyaw 6 bilood nololis inka horeyto cudurro badan ku difaace. Unagaasay naaskasay nuugo oo walkala lan siyaana daacuunka maka dhiyaw, niimooniyada maka dhiyaas, shubanka caadiga ee maka dhiyaw, nafaqa darana maka dhiyaas. Wala owlaada lala wareego hayo, malmalaata lala weydiyo hayo, dhibka haysada owlaada naaska lan siyaano. Owlaada hoba naas lan siina shubanka ka dhiye, cudurro badan ka dhiye, nafaqa darre ka dhiyaas. Saas dartee geega waliba anta un surugnaa ini oo unu xusna maalinti toddobaadkii naasnuujinta.
Naas nuujin la guray sugo nago inti lamasana naaska nuujiyay ha walkaleeba masiyaw surun onagi lamasana ndawi madan walkalan ogolaadan naaski wantisa yaraadasa sax balba bili ku dambayta onagun gurudanka sii dara aadan wanti hasii yaraadas made oo gurownagat mayla faday madan walaa lakiin sheegay micni ka jara haaba koobanaadena micnaagaas la fahma, wacyigelinta la qaadada, wala dadlan sheegaw la fahma. Ee meelehna ninka weeraya mayla raayus ganfuurka la hiirinaya lan erna dooga markii dhammaado toose hadalka lan qaadada wala walaalka kiin sheega walada kiin roong oo una dhangnayn wada roongo. Naas nuujinta muhiimadii adi kiin roonto, onaga aan roonto, hobaad aan boornay markasta hagadeey mayleere aana geelahan shabeerta saab darsaagsin sheegay ma inka talagalna onaga naaskaalanka talagalay Ilaahay wanta kii dhali hobaad marba marka ku dambayta nuujida wanta sii badadaas dhagaalada kiin yaraadaas onaga maskantisa kiin faylahaadaas adigna infectionkii cudurrada ku badbaadasa. Markuu mayleerahayso hadal haddii sii wada geek dhan sii dhammaado ha ka koobe wacyigelinta inti sax ayaan qaadatan yasiinka dara lahay.
Gabagabadii kulanka waliba waxaa gabagabeeyey Cabdirasaaq Cusmaan iyo sargaal ku socda hay'adda World Vision yaa maamooyinka kala dardaaramay iniyo ku qayb qaadaan reedandhasowka iyo hanoolayowka korinta owlaadda maskaxda. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka howlan sidii hoojii lahayd naasnuujinta iyo nayta howlo caafimaad. Dhakhaatiirta ka howlgalaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa waliba iyo hamiin maalin surnyina sidii aan badbaadi lahaayeen hooyada iyo nayta dhalaanshe. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, xaafadda Daar es Salaam.